Waxaan halkan iskugu nimid inaynu soo dhaweyno mudane Ibraahim Mahdi Buubaa, naanaysta unbaa dheeraysay, Buubaa oo ka tirsan xildhibaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xisbiga Wadani. Waanu leenahay qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow. Magaalada Kuwait isagoo nagu soo sooray, insha Allah. Ka jaaliyad ahaan haddaan nahay, ka xisbi ahaan, waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Dadka waxaad odhanaysaan insha Allah isku inta dambe isku
إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. Innagoo ah jaaliyadda Kuwait, waddanka Kuwait, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Ibraahim Mahdi Buubaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga Wadani. Haddaan nahay jaaliyadda Kuwait ee halkan joogta, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo wadajir ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Wixii fadhiya ee dambe iyo wadahadal iyo arrimana waynu iskaga iman doonaa insha Allah. Waddanku waa waddankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii, kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagoo ah jaaliyadda Somaliland ee reer Kuwait, waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo ahna afhayeenka xisbiga Wadani. Waxaana leenahay soo dhawow, ahlan wasahlan. Insha Allah kulan dambena waynu wada yeelan doonaa innaga iyo jaaliyadda iyo gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Wadani.
Kelmad.
Cabdallah. Cabdallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala xildhibaan Ibraahim Buubaa oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha xildhibaanada Somaliland. Waxaanu leenahay haddaan nahay jaaliyadda reer Kuwait, gaar ahaanna annagoo si guud ahaan u hadlayna leenahay jaaliyadda Somaliland ee Kuwait, gaar ahaanna taageerayaasha xisbiga Wadani, gacmo furan kusoo dhawow. Kuwait waa dalkaagii, waxaana u timi dadkaagii. Waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Wixii dambena insha Allah iyo kala fadhiya iyo jaaliyadda iyo xisbiga iyo hawlihi aad u timidba insha Allah waad guuleysan doontaa insha Allah. Somalilandna ha guuleysato, ha noolaato insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawow xildhibaan, ahlan wasahlan.
Samira Yusuf.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحيي ضيفنا السيد إبراهيم مهدي بوبا، تواجد دولة الكويت إن شاء الله، جاي من دولة سوماليلاند. نحيي من الحزب الوطني، نقول له أهلا وسهلا فيك ديرتك الكويت وحياك الله، وإن شاء الله راح نتحدث عن الأمور الخاصة بجالية سوماليلاند في الكويت.
سيدنا شرف جالية جمهورية سوماليلاند في الكويت، تحديدا أبناء الحزب الوطني، في استقبال السيد إبراهيم بوبا في أرض الكويت. شكرا لتواجدك معنا، أتمنى أنك تحصل كل شيء يعجبك بين إخوانك وأهلك وناسك. أهلا وسهلا فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland Kuwait sida diiran ay u soo dhaweeyeen maanta madaarka Kuwait. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mar labaad taageerayaasha xisbiga Wadani oo iyaguna door lixaad leh ku lahaa soo dhaweyntan. Runtii way farxad gelisay, waa aad iyo aad baan ugu farxay aragtidiina, khaasatan markaan arko calanka ama shalmada orange-ka ah, marada orange-ka ah dadka sita, rag iyo dumarba, waxay.
Tusaysaa inay yihiin dad runtii aanu isku hadaf iyo isku mabda' nahay, isla markaana isbedel doonka aan dalka gudihiisa ka wadno halkanna ayagu ay ka wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay soo dhaweyntiina qiimaha badan ee sharafta leh. Gabdho iyo wiilalba intii hadashay af Carabi, af Soomaaliba intii igu soo dhaweysay, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Insha Allah anaguna wada joognaa maalmaha soo socda, xaflado iyo kulamo aan isku xog wareysanana way yeelan doonaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay.